Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeyga ayaan goob doonaa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal subscribe ii saar, kamid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkeyga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaa qisada u gudagelin, asxaabteyda quruxda badan, waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa weli inaad wadaan hambalyadii 100,000 ee subscribe. Runtii taas farxad weynay ii tahay, waana idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad iigu soo hambalyeynaysaan oo aad iisoo dhiirigelinaysaan oo aad leedihiin 200 iyo milyana u qalantaa ka badan, hore u soco. Aadaa idinkaga mahad celinayaa. Ilaahay subxaana watacaala abaalkiina jannaha ka yeelo. Waa idinkaga mahad celinayaa inaad meeshaan isoo gaarsiiseen, inaad 100,000 aad si sahla ama easy igu soo gaarsiiseen. Lowmaa idinku aadan ahayna 100,000 iska daayo, 50,000 iyo wax lamida xataa ma aanan gaareen. So aadaa idinkaga mahad celinaya, abaalkiinana Ilaahay jannaha ka yeelo. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa dood yar oo dhex oo dhalisay ereyga naayaa inaan ka jawaabo. Horta qofna si u dhahaa la dhahay, qofna si u qaaday. Ereyga naayaa anigu idinma isticmaali jirin, dad badanaa ka helay, saasuu u gadmay. Marka qofkii qalad u arko, inta hal qofba uu qalad u arko, ani waxaan diyaar u ahay inaa joojiyo, because dadka qaaraan ayaa like ii saar waxay u arkeen inaan ka wado, yacni like-na waa rabtaa miyaa, naayaana waana dhehee miyaa. Dadka qaarna waxay dheheen, ama gabdhaha qaar, codkeygana soo xalisay, xabeebaa ku jirta, raali noqda, walba iska cod weynaa markaa xalisay muuqaal haduubaa la dhaho xabeeb kama dhammaanayso. Gabdhaha qaarna waxay dheheen wiilasha maa dhahdid. So taas waxaa ugu jawaabay in wiilashaa ka xishoonaayo, idinka waxaa rabaa idin dhihi karo dumar isla nahay. Almuhiim, marka ma rabo qof bini aadan ah ama like ha ii saaro ama yuusan ii saarin, ma rabo inaan wax yar uu dhibsado ani inaan dhaho. So ereygan ayaa owl anaa isticmaali jiray markaa qisooyin ka sheekeynayo abaay macaantu. Marka qofkii qalad u arkay meeshaasuu ku egyahay. Marka xabiibati albi, like ii saar muuqaalka. Soo saas kama qurxoona inaan ku dhaho. Marka waxaan ogaataani agteyda qiimo weynaa ku leedahay, sharaf iyo cizo ayaan kuu hayaa. Ereygaasna intii xumaan ama qalad u aragtay macnaha uu ku baxay waa ka wada aragsantihiin. Maantaana rajeynayaa inaa dambeynaya like ii saar inaana dhihin oo dhaho xabiibtii bayo like ii saar, xoogaa baasha le lagu xaraaradeynayo, ma fahanteen? Iska kaftan, iska eray, iska kaftan uu ahaa. Gabdhaha inta luuqa iisoo galaan ee wallaahi waxay dhahaan naaya ayaanay hambalyo. Hal maalin haddaa maqnaado, naaya ayaanay xagaa aaday, because ereyga erey iska gadmay oo nagu wada socday oo iska xaraaraduhu dad badan ay ka heleen uu ahaa. Dadka kalaa marka qalad u fahmeen, dee dadku isku aragti maahan. So marka abaayo, tii abaayadii ka xumaataye naaya, ereygaas erey iska kaftan oo ahaa, saas u fahan. Waana mahadsantihiin intii jecelna. Waxa waaye luuqaa isku dhahaynaa, ereygaas waa la joojinayaa, ma fahantiin? Aniga qisadeyda waa ku wadanayaa, taas xora u ahay, laakiin idinka ma idin dhahaayo, saas ogaada. Waana mahadsantihiin. Shalana waxaa idinkaga maqnaa waxa waaye boorkaa la iska jafaayo, ma fahantiin? Guriga sidaa u jooga waxaan jeclahay inaa zaa'id dumaashidayaha aabaryaha kale laga hagaajinayo isbuuciiba inaa mar awoodda geliyo oo xoogga saaro. Adigana saasoo kale iska dhig. Marka qaar taleefonka meel iska dhig, gurigaaga luuq walbo. Hadday gabar shaqaale kuu joogto, xataa ani gabar shaqaale ima joogtay, anaa shaqaale iyo wax walba isku ahee, luuq walba iyo darbi walba iyo jiiro walba iyo waxaan ku dhahay soo nadiifi. Habartaa inta ama hooyadaa markaa yaryareen waxaa arki jiray sirta hoosteeda iyo fadhiga hoostiisa iyo lama xaaqaayo, meelaha muuqda lee soo xaaqee. Hooy bakeeriya kuu calaamadeynaya. Maalin labaadkii, abaa shalay gurigaa ma iga nadiifisaa lagu dhahaa. Haa wallaahi hooyo waa nadiifiye. Bakeeri shalay meel laguu dhigay aabud lagaaga soo siinaa, aa nadiifisma hoosaana waa u yaalaa, ceebay tacaal. Marka guriga dumaashidayaha le markasta yaa laga nadiifinin. Single iyo single la-aana kuma xirna nadaafadu, gabar walbo ayay u qurxoon tahay. Idinkana saa sameeya. Markasta waxaa social media le ma lagu mashquuli kara, ma fahanteen? Ilaan hooyooyinaa leeyahayo. Mararka qaar waxa waye guriga awoodda saarayayo, xataa haddaa hooyo la ahayn Waa inaa mararka qaar noloshaada ama shaqsiyadaada ku mashquushid. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan halkan laba sheeko idinkugu soo gudbiyo ama laba qiso. Qisadii aan idin dhahay runtii aadaa ula fajacay, qalbigayga aaduu u gilgilmay. Gabar runtii dhibaato ilaa maskaxiyan dhibaatadeedu ay gaarsiisay, nolosha ay ka dhacday, balwad inay isticmaasho ay gaartay. Iyo adigu saddex gabdhood waa soo koobi doonaa. Gabar kale ayaduna runtii aan markay sheekadeeda iiga sheekaysa aan dhahay, wallaahi qof walba oo bini aadan ah noloshiisu ma dhammaystirna, qof walba waxbaa ka maqan. Ani maanta ayaan haddaa la iweydiiyo waxbaa iga nusqaansan. Gabadha saddexaadna runtii sheekadeedu waa mid qariib ah, oo waxay tiri ama qisada ku dhacda waxay tahay markay wiilkii ina abtigeed ahaa aqal galeen oo dee aroos laguma raag lagamana raagay, dadkii oo dhan ay ka wada faaruqeen, oo arrin aada mucjiso ula noqoto ku sameeyey. Marka saddexdaas qiso ayaan rabaa inaad talo ka dhiibto, idinkana aan idinla wadaago. Horta gabadha koowaad sheekadeeda waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxay tiri: "Abaaye, waxaan isguursanay wiil aan aniga iyo isaga wada sheekaysanay. Guurkeenii," waxay tiri, "Ilaahay wuxuu nagu irsaaqay ama Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey canugeenii koowaad. Waxaa dhacday," ayay tiri, "nolosheenu inay reerreen iyo barwaaqo iyo kaala arag iska ahayd." Waxay tiri: "Ninkaygu runtii haddii aan xanuunsado aaduu iigu naxariis badan yahay. Canugtiisa inuu nadiifsado, inuu tuunji saarto, inuu cunto siisto wuu ku fiican yahay." Waxay tiri: "Haddii dhaqaalaha dhankiisa la dhaho aaduu ugu fiican yahay. Haddaa idhaahdo faamilkayga wax iisii, wuu ku fiican yahay. Adigu," waxay tiri, "aniga haddii aan jirado inuu dhakhtar igeeyo wuu ku fiican yahay, balse hal ciladaa jirto." Waxay tiri: "Markuu shaqada ka imaado wuxuu ku mashquulsan yahay taleefankiisa, waqti ima geliyo, 24-ka saac taleefankaas unbuu ku mashquulsan yahay. Midda kale, noloshiisa iyo sirihiisa midna iima sheegto. Sometimes waxaa dhacday," dhahday, "in gabdho ama dumaashiday ha noqoto ama gabdho kaloona yaqaana oo qaraabada ha noqoto, in anigii waxaanan ogeyn ay ogyihiin, in lay dhaho odaygaaga ama xaajigaaga meeshaasuu u socdaa, odaygaaga maanta wuu xanuunsan yahay, warma ka haydaa, odaygaaga wuu caajisan yahay, odaygaaga shaqada xilligaasuu aadaa, shaqada xilligaasuu ka imaanaa, meeshaasuu u safraa." Adiga labada qof ee lamaanaha ah wixii kusoo kordhay ay isku sheegi lahaayeen inuusan u sheegin, la tashanin, 24-ka saacna taleefankiisa uu ku mashquulsan yahay. Laakiinse markii dhaqaalo la dhaho, markii caafimaadkeeda la dhaho, markii naxariis la dhaho, markii canugtiisa la dhaho, dhan walbo kale inuu ka fiican yahay, uusan jirkeeda waxba gaarsiinin, uusan aflagaadaynin, laakiin ceebtiisu halkaas ay tahay. Horta abaay macaanto, haddii aan tala ku siiyo, gabar walba oo xaas ah ama wiil walba oo maanta xaas leh, haddii la yiraahdo ama xaaskaaga ama ninkaaga, abaayo, ma dhammaystiran yahay, u malayn maayo qof laga soo helayo qofka shariika xayaadkayga ah ama nolosha aan la wadaago waa qof 100% dhammaystiran. Qof laga soo helayo inay jirto ma u malaynayo. Qof walba oo bini aadan ah, ama nolol ha kaala dhexayso ama arrimo shaqa ha kaala dhexayso ama arrimo kale ha kaala dhexeeyaan, qof aanan cillad lahayn adduunkan haddaa ka raadisid ma kasoo helaysid. Ilaahay un baanan cillad lahayn. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa qof kasta, yacni masalan haddaa tiraha maanta ninkayga sidaa igu tiriba, ninkaan inaa iska furaa i hayso, haddaa iska furtid, qofka aa nolosha la qaybsan doontay, ileen guur iyo mustaqbal waad rabtaaye, waxaa laga yaabaa kan hal ciladaa uga tegaysaa 100 cilad inaa ugu tagtid. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa channelkayga dib ugu laabo, waxaad soo daawataa qisadii gabadhii lagu magacaabaya Qadiijo. Waxaad ku qortaa gabadhii ninkeeda yacni isjeclaysiisay oo gaarsiisay heer uu labadeeda jilbood ku dul ooyo. Qisadaas abaayo daawo, adigana isweydii in ninkaaga kula tasha waayo, wax kuu sheegan waayo, maxaa sababay? Midda kale, dumarka ay ugu dhahdo, dee dumarkaana waxay dhahaan intay ii imaadaan, naa ninkaaga halkaas uu socdaa, adiyaa wax kuu sheegto, adiyaa ku qiimeynayo. Albaab furan waxaa la dhahaa lama galee, weji furanaa la galaa. Adiga ayaa isgaarsiisay inay naaga inta kuu timaado ay ku tiraahdo, naayaa, ninkaagaasaan ah. Anima aaminsana qof Dumar ah shu-uunahayga inuu soo geli karo ilaa anigu inaa u ogolaado maahane. Ama qofkaa nolosha la wadaagaysid ha kuu ficnaado ama ha kuu xumaado, waa xaaje adi kaa falanta. Qof walba oo aad aragtid inuu shu-aanahaaga ama arrimahaaga, shu-uunahaaga macnaha arrimahaagan ka wadaa, ama noloshaada ama khusuusiyaadkaaga soo faragashanayo, waa wuxuu adiga kaa arkay. Marka naagahaas ka xirxir albaaba walba, waa shayaadiin insi inay shu-uunahaaga soo galaan ha ka ogolaanin, albaab walba ka xir. Waxaana ogaataa qof aanan in lahayn ama cilad aanan lahayn adduunka ma jiro. Sabar, isku dayna inaa qofka aa nolosha la wadaagaysid kasbatid, ciladaha adiga iska raadi. Muxuu kuula tasha la'yahay? Muxuu kuula sheekaysan la'yahay? Haddii uusan ku rabin muu kaa tegi lahaa? Naxariis kuma tuseen, caafimaadkaaga kama taxadareen, canugtaada ma jeclaadeen, markaa xanuunsatid kuma caawiyeen. Marka isweydii adiga dhankaaga maxaa kaa khaldan. Ogowna qof aanan cilad lahayn adduunkan lagama helaayo. Gabaraa nin ciddaan u dhashay hadda korna waa idinkaga sheekeeyee, intee soo wacday waxay ku tiri: "Ninkaygiyaa rabaa naagaan ku arkay inaa iska furo." Markaas wuxuu ku yidhi: "Markaa ninkaaga iska furaysa Cumar bin Khadaab maa guursanay?" Macnaha qof yacni waxaa guursanaya saliim ah oo 100% kaala arag ah. Dee qofka aa u tegaysid oo nolosha aad la qaybsan doontid, asaguna cilad kale iyo in kale waa ka helaysaa. Marka halkaas cilad ku sabaraan ku dhihi lahaa aniga. Weydiina in badan, isku day kasbo. Midda kale, isku day adigoo buuqin qaylin inaa bal aamustid, adiguna dhankaaga ka aamustid inuu saan kusii soconayo in kale. Ilaahayna kheyrkaa ku waafajiyo, saasaa Ilaahay kaaga rajeynayaa. Gabadha labaad sheekadeeda ma rabto talo, laakiinse waxay sheekadeeda noogu soo gudbisay inaan ku cibro qaadano in gabdho badan meesha ay cagta dhigayaan inay ka fiirsadaan. Subxaanaka yaa cadiim, wallaahi alcadiim. Gabadhan video iisoo duubtay waxay i tustay, subxaana Allah, subxaana Allah, ilmihii caloosheeda ku jiray intay tiri waa soo daadinaa, kaniini ay cuntay, kaniinigii wuxuu tiri waayey. Muddo kadib yacni ay dhiig baxday, ay musqusha waa galaa inta tiri hooyadeed inay ka qarisa darteed ilmihii xilligay soo ridaysoo kaniinigii muddo kadib uu ilmihii soo tuuray. Arladiioo dhan waxaa isqariyey wada dhiig, musqusha biyo ku fur, wada dhiig. Calaa ayati xaal, waxay tiri wiilaa isbaranay, waa wada sheekaysanay, xiriir jeceelaan dhex maray, nafta iyo naftaa isdhaafsiinayo, laba qofoo waxaa noqonay aa kala maarmi karin. Ilaa heer waxaan gaarnay qofkeen qofka kale uusan ka maarmi karin. Markii dambe waxaan ku heshiinay inaan guur qarsoodi ah aan wadaagno. Waxaan ku nooleynay tiri labadeenaba qaybo ka mid ah wadamadan Yurub. Guurkii waxaa ka dhashayay tiri inaan uur yeeshay. Uurkii markii ugu soo baxay ayaa waxaan ku eriyay tiri: "Maxaa xal noo ah? Isoo doono, guri igeyso." Wuxuu ugu yiri tiri: "Xaaliyan ama haddeer guri ma awood inaan ku geystee, orodoo iska soo nadiifi ilmaha." Kabacdi waxaa dhacday kaniiniyay cuntay, ilmihii waa soo nadiifsami waayeen. Muddo kadib haddana kaniini kale isku dadashay, xal weyweysay. Kaniinigii wuxuu saameeyey muddo kadib markiiba malaha ilmihii ay xoogaa weynaadeen oo laakiin naf weli aanan la gelin. Waxay isku dayda inay soo tuurto si kasta oo ilmahaas banaanka u keeni karto. Hooyadeed iyo walaalaheedii ka qarisay, way dhiig baxday, asagii u carartay, albaabku inta kasoo xirto oo dariishada ka fiiriyo yiri: "Ordoo iga tag, kuma caawi karee." Gurigay kusoo laabatay, waxay tiri banaankii xataa waa ku dhiig baxay, gurigii musqulaa isku soo xiray, waa ku dhiig baxay. Ugu dambeyntii ilmihii sidii iga soo dhammaadeen. Hooyaday ay ogaatay, laabtay igelisay, waxay dhahday: "Waxaan waa dhacaan, maxaa kugu kalifay?" Adigu un way iwaanisay. Anigii waxaan ka qaaday tiri problem, yacni inaan shoogo oo kale ayaan qaadayay dhahday, in aan noloshii ka dhaco stress, maadaama asagina uu inacay. Xataa wuxuu dhahay tiri: "Owal banaa guur soo martaa aheyd, gabar guur bilaaw u yahay ma aadan ahayn." Adigu markii dambe waxaa dhacday in ilmihii iga soo dhammaadeen. Isagii aan dhaha booliska ayaa waxaan tusayaa video aan iska duubay, adigaana hadhow xabsi ku geli doontid. Videogii markaan dhahay booliskaa tusaa, wuu cabsaday, waa ku guursanayaayoo idhahay. Kabacdi wuu iga dhuuntay. Adigu waxay tiri markii dambe balwadaan bartay.
Asagiyaan ka maarmi waayey, noloshiiyaan ka dhacay, nolosheedii oo dhanaa burburtay, mustaqbalkaygii iyo gabarnimadeydii halkii aan ku waayey. Asagina wax rabitaana uu ii haayo iska daayay, wuu iga dhuuma jiray, ay dhahday. Anigina gabar balwad baratay oo noloshii ka dhacdaan ahay. Waxay tiri gabdhaha iga dambeeya waxaan kula talinayaa in cagtooda meesha ay dhigayaan inay ka fiirsadaan, inaysan nin walba aaminin, in nolosha xilli la is aamino aanan la taagnayn. Runtii waxay tiri mustaqbalkaygii iyo gabarnimadeydii halkaasaan ku waayey. Gabar walba oo iga dambeydana waxaan leeyahay meeshaa cagtaada dhigaysid ka fiirso. Xilliga aa ilmaha iska soo ridaayay tiri dhibaatada aan maray Ilaahay subxaana watacaala unbaa ka sheekey kara, laakiin hooyaday hooyo fiicanay ahayd oo way ila fahantay dhibka igu dhacay.
Gabadha saddexaad waxay tiri sheekadeedu, gabadhan waa sheeko aada u yaab badan, waa sheeko qariib ah. Waxay tiri abaayo, horta 27 sanaan gaaray, mana aanan guursanin. Ehelkayga, qaraabadeyda, asxaabteyda waxay dhihi jireenay tiri gabar waxbarataa tahay, 27 sanaa gaartay, 30 sanaa usii dhowdahay, maxaa la guursa la-dahay? Walaalaheeyoo kale markaa isdagaalno, ayaga waa la qabaayay tiri, waxay dhihi jireen soco guumeys yahay. Ereygaas wuxuu igu noqday tiri cuqdad. Mar walba waxaan rajeyn jiray tiri mar uun anoo guursada inaan arko. Kabacdi waxaa dhacday tiri in wiil aabbahay uu abti u yahay in la ii guuriyey. Wiilkii waxay tiri wuxuu ka imaaday wadamadan Afrika, aabbahayuu marka shaqaale u yahay tiri, uu ganacsi meelahaas ugu yaalo, uu gacanyaro u yahay. Wiilkiyaa waxay tiri anagoo isbaran sheekaysanin aa lay dhahay wiilkaas aabbaha abti u yahay aa lagu siinayaa. Sidii ayaan wiilkii iskula aqalgalnayay tiri. Asaga wax hadal ah ama inuu ila sheekaysto ama inaan waqti wada qaadano ma uusan iga codsaninay tiri, ama ma uusan dhihin gabadha marka hore waa inaa iska bartaa ama waa inaan waqti la qaataa, ma uusan dhihin. Adugu markii dambe waa aqalgalnay. Markii aan aqalgalnay mar dhow ayayna sheekadan dhexaysaa. Markii aan aqalgalnay ayaa waxaa dhacday toddobadii anagoo ku jirna inay naaguna soo booqatay. Wuxuu ugu yiri gabar aan isku fiicannahay oo xagga isla joogi jirnay ayaana soo booqanayso. Okayaan ku iri. Gabadhii wayna soo booqatay, fadhigaa la fadhiisiyey. Anigoo wuxuu i dhahay cabitaan iyo wax u keen. Gabarna toddoba bixinaysay oo markaas guriga joogtay oo iyaduna qol kale ku jirtay ayaan u wacay. Waxaa idhahay gabadhaa noo imaanaysa oo xaajiga isyaqaaniini, cabitaano iyo wax u keen. Cabitaano iyo waxbaa loo keenay. Markaa fadhigii fadhiisanay ayuu aniga wuxuu igu yiri ordoo heblaayo qolka iska gal. Toddobaan ku jirnay tiri, qolkii iska galayay tiri. Kabacdi waxaa dhacday tiri xoogaa markaa qolkii ku jiray in labadan qof ay kala faaruqi waayeen. Markii dambe waxaa usoo baxay tiri gabadhiyo ooynaysa, ooyinta faq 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 kaleeda, asaguna uu aamusinayo. Den maxaa ku dhacay eriyay tiri gabadha. Markaasuu wuxuu igu yiri tiri gabadhan arrin yacni aad u naxdin lahaa ku dhacday, waana gabar ani wax walba ii sheegi jirtay, ila tashan jirtay, saasay wax u jiraan. Aduu gabadhii oo markii dambe macsalaameeyey. Waxaa dhacday tiri toddobadii haddana markaa ka baxnay inay gabadhii gurigii imaatay, indho adkaa balaaya hesho. Adigu meeshii ani asagii dood nooga bilaabatay. Maalinka labaad ee imaanayso wuxuu ugu yiri gabadhan ninkii ay isguursan lahaayeen aa balaayo kale wadada u gashay, marka saasay la oynaysaa, saasay u murugsan tahay. Adigu nihaayadii waxaa ogaaday wiilkan iyo gabadhan inay xiriir lahaayeen, wiilkan in yacni uusan gabadha guursan karin, in aniga maadaama uu yahay walaalkay oo aabbahay uu asaga abti u yahay oo eedaday ay dhashay, saas darteed aniga la iigu guuriyey, aabbahayna uu u shaqaynayey. Adigu meeshii marka waxaa ka bilaabatay ay dhahday in 24 saac uu telefoon kula hadlo, in ayada waqti uu siiyo. Markii aan idhina toddobadeeniiba inay naagu kuu imaatay oo naaga guriga nagu soo booqatay, ani waalidkay waa u sheegaa, hooyada iyo aabahay iyo eedda waa u sheegaa, kama qarinaayey. Markastana ayadaa telefoon kula hadashaa, 24 saac ayadaa kuu muuqato. Marka qaar waa baxaa huu leeyahay. Aniga shaki iyo waswaas waxaabay galay inuu ayadii jiro oo ayadii lasoo sheekaysanaayo. Meeshaasaa waxaa iiga bilaabatay tiri nolol maseer, anigoo aroos cusub ah. Maalinkii markaa toddobada ka baxnay xataa waxaa iri guriga hooya aadeynayo naloo marti qaadaa. Maalinkaas sidii uu u baxay ilaa habeenkii wuu maqnaayay tiri, anagoo aroos cusub ah. Akhiirana waxaa ogaaday inuu naagtii jiro. Markii aan erina faamilkaa sheekadan la wadaagayaa, haddii aadan rabin iska kayfur.
Wuxuu igu yiri, dhegeyso, ani gabadhaas waa jeclahay, nafteydaana ka jeclahay, ama sheegtaya ama iska daydaya. Waxaa ogaataa haddaa ani afaarahayga soo gashid oo waxaas ka sheekaysa oo tiraah naagaha toddobada ii imaatay, inaa adiga qof yacni inaan rabo inaan furo ah inaan sheegaayo, yacni saas dhahaayo ehelka, inaad qof yacni nolosheedii mustaqbalkeeda kusoo ciyaarta kaa dhigaayo, inaa adiga balaayo dhan kuu saarinayo. Anigii talaa igu caddaatayay tiri. Markuu saas iigu hanjabay cabsiyaa i gashay. Ninkii sidii naagtii u wataa. Habeenkii waxay tiri qolka fadhigu isku soo xiraa, wuu la sheekaysanaa. Anagii aroos cusubaa nahay, anigii waxaan ka cabsanaa inuu ehelkeygii wax qaldan u sheego. Maxaan suubiyaa? Ila soo taliya. Ani horta waxaan ku dhihi lahaa, waxaadan ahayn ma noqonaysid. Saas uu kuugu hanjabayna waxaad sheegtaa adi inaa isku kalsoon tahay, inaa cisigaagii sharaftaada inaa ilaalisay. U sheeg mar walba inaa ku kalsoon tahay. Midda ah inaa ehelka u sheegtid iyo inaadan u sheeginna taas aday kaa falantaa, laakiin ha ka cabsanin waxyaabaha uu kuugu hanjabaayo. Naagna naag kama qiimo badnee, walaalo macaana soo dhawow dheh ama si sharaf leh igula dhaqan, wiil walaalkeeyaa tahay, waa liskeen siiyey. Ama haddaadan i rabin dee gabar la nacay oo ayadoo cusub la nacay uma horreeye, isakay fasax, been ha ii sheegin. Asxaabtana waa rajeynaya inay tala kusoo siiyaan labadaas gabdhood. Wixii tala ah oo markaasi aad ku biirin lahaydeen kusoo biiriya. Halkaasaan jeclahay inaa ila taladii kusoo gabagabeeyo. Gabar walba mustaqbal wanaagsan oo ay ku qanacdo Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Wiil walba gabar ama sawjad saalixad ah oo nafsadiisu ay raali ka noqoto Ilaahay ha siiyo. Qof walba meesha uu ka baahan yahay Allah ka baahi tiro. Halkaasaan jeclaa inaan qeybtan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.